Waa habeen qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ganacsatada iyo cid walba oo ka faa'iideysanaysay dekedda ay u tahay taariikh waaye. Waa laga yaabaa in marar badan kale la isku dayay in dekedda habeen ay shaqayso, sababo jir dartooday u suuroobi weyday, laakiin caawa waa caawo taariikh ah oo aan xaqiijinay in dekedda Muqdisho habeenkii laga shaqeeyo. Dekedda sideeda kale gudaha waa laga shaqayn jiray, laakiin in bannaanka looga yimaado oo lasoo galo duruufo amni baa ku hareereysnaa oo tiro badan. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed xaqiiqdii hirgeliyey maaragta himiladan shacabka Soomaaliyeed ay muddada ku taamayeen oo ah in dekedooda ay habeenkii shaqayso. Waxay sabab u noqotay magaalada caasimadda amnigeeda markuu hagaagay kadib in la xaqiijiyey in dekedda habeenkii la geli karo lagana bixi karo. Taas marka waxaan uga mahad celinaynaa guud ahaan hay-adaha amniga. Midda labaad, waxaan u mahad celinaynaa maamulka dekedda oo uu Ambasador America ugu horeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Albort oo iyadana dhaqan gelisay waajibaadkaas qaran. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha oo xaqiiqdii nagu dhiirigeliyey naguna amray in maaragta dekedda habeenkii ay shaqayso. Dekedda habeenkii shaqaynaysa micnaheedu waxay tahay dhaqaalihii dalkaa kobcaayo, maxaa la dhihi jiray, adeegyadiiaa fududaanayo, taraafikadii tirada badneed oo aheedoo keliya maalintii baabuurtaani ay bixi jirtay ayna soo geli jirtay ayaa yaraanayo. Wax weyn ayaa shacabka usoo kordhayo, suuqaqii baa furmaayo oo alaabtii mugdigii ay u guureen maaragta iftiinkii ayay ku tusaysaa. Marka si guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Dalkan iyo dadkan horu u dhaqaaqay, horaa loo soconaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka kale oo dalka oo dhan inay sidaa ay noqdaan oo amnigoodii maaragta ay u hagaago. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan dowladdooda duruuf walbo ay ku sugan tahay, wax walba oo ciladay ku ah waxay ku dadaalaysaa in maaragta la xalliyo. Arrintan cillad nagu taagan bay ahayd in dekedda habeenkii aysan shaqaynaynin, magaaladiin amni waay la leeyahay. Taa marka waxaa caawa ka gudbaynaa maaragta xujadaas. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxda qaranka iyo hay-adaha amniga iyo maamulka dekedda iyo maaragtay guud ahaan cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaana leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.